Maamaha Soomaaliyeed ayaa odhanaysay geelow soco oo markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Hadda oday bahalkaani wuxuu socdo oo socdaba ugu dambeyn wuxuu isla damaaciyey gabadh iyo hooyadeed. Way kaga cabaajisay wallah. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeya si uu meel fog gaaro. Rag haddaan nahay dhiiggeena maanta 100% ayuu garaacayaa. Dumarland magta ninkan waa idinka rabnaa. Ragga in sidan loo galo cadaalad ma ahan. Haddaad maqli jirtay iyadoo la leeyahay shaxaari oo meel xun baa kuu dambeysa, shaxaarigaasi halka looga digayo waa meeshan oo kale. Waxaa dhacdaa marka ay ragga qaar ay ku dhacaan midaan oo kale inay ka xanaaqaanba dumar waxa la xiriira. Waxaad arkaysaa rag markaasi ka xanaaqaya erey ama magac markaasi la xiriira dumarka, sida garoob oo kale, isoowac oo kale, iyo ereyo kale markaas oo aada u badan markaasi ragga midaan oo kale ay ku dhacday ka xanaaqaan. Saan filahayna xaafadiina ama deegaankiina waad ku aragtaa qof markaasi ka xanaaqa magac markaasi la xiriira dhacdo markaasi isaga ku dhacday la xiriirta dumarka. Midaana midaas kale ninkan hadda waxaa loo dhigay cashar uusan ilaabi doonin inta noloshiisa ka hartay. Tii dheereed ayay ku dhigeen. Bar ila daawo in yar muuqaalka ninkaani dumarkaani sida ay u gelayaan.
Walaale waa ka hara ma deeqo, waa firisaa, waa firisaa deeqoy walaalayaal ilaahay dartiis.
Waxaan la hadlayaa faaraxyaasha. Haddii ay Xaliimo ay ku balamiso, ballantaasi ha ku degdegin, haddii kale midaan iyo mid ka daran ayaa lagu soo dhigayaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiina inaad isweydiinaysaan oday bahalkaani muxuu ku mutaystay in sidan loo ciqaabo. Ninkan oday bahalka ah waxaa ka nabadgeli waayey dumarka markaasuu la degan yahay xaafadooda. Haddaad maqli jirteen bahalkaasi waa dadqaad, hadda faaraxaani wuxuu noqday dumarqaad. Wuxuu deenayo haba yaraatee ma jirto. Islaan, gabar, inan iyo wax maro baati xiran wax ka nabadgasha ninkan waa la waayay. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu galay af libaax ayuu galay. Markaanoo kale indho indho wuxuu odhan jiray intaan garanay baan qabtay. Way kaga cabaajisay wallah. Maamaha Soomaaliyeed ayaa odhanaysay geelow soco oo markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Hadda oday bahalkaani wuxuu socdo oo socdaba ugu dambeyn wuxuu isla damaaciyey gabadh iyo hooyadeed. Isaga waa oday bahalkaani, isaga iskuma howlo, shaqadiisna ma aha qofkani inuu ogaado qofka uu yahay, ma gabarbaa, ma xaasbaa, ma hooya. Isaga waxaas shaqadiisa maaha. Isaga wuxuu xarash kala dhexeeyaa ilay aragti waxay kala dhexaysaa oon maradaasi baatiga ay xiran tahay qofkan haweenka ah. Ugu dambeyntina odabahalkan waxaa lagu ballansaday guriga. Markuu guriga ugu yimidna albaabka loo xirtay, inta qof la tumi karo waa la tumay odabahalkaani. Markii sidii afar jirka kale loo edbiyey odabahalkaani, lacagtii telefoonkiisa ugu jirtay waa laga tuurtay madax furasho ahaan. Haddaad maqli jirtay qofkaasi waxaa laga rabaa lacag madax furasho ah, odabahalkaani dumarka xaafadda la deganaa ka nabadgeli waayey, isaga ayaa maanta wax laga qaadaba lacag madax furasho ah. Ugu dambeyntii waxay damceen inta ay dharka ay ka siibaan isagoo qaawan inay ku eriidaan xaafadaasi gudaheeda, laakiin midaasi ma aysan dhicin. Ugu dambeyntina intuu albaabka iska furo ayuu ka cararay, sidaa hadda muuqaalkan baad ka aragtaan.
Shamsa ku tuura, Shamsa ilaahay ka cabsi, deeqo baa.
Deeqama waa naqaana, deeqa ma
Ambiyo ku tuura, walaa ku tuura Shamsa abaa, walaa ilaahay dartiis Shamsa ku tuura, walaa ku tuura.
Anaa la marka gashaa keen deerta, anaa la marka gashaa, soo taag, soo taag.
Waa ku soo, walaa ku tuura abaa.
Telefoonka soo taag.
Shamsa ilaahay dartiis abaa ku tuura.
Ninka duwaa ku dhex.
Abaa waa ku tuura.
Maxaa ka fiicnaa?
Gaariga baa siisay.
Dharka dhig macaawista. Macaawista dhig. Macaawista intaa. Saar inta. Ku dar shaatiga.
Shamsa yeeli walaalay.
War xabad iga bedel, ku dar, ku dar, yeelow.
Walaalay yeeli.
Ku dar.
Walaalay Shamsa yeeli, walaalay dil, walaalay kowgiisi Shamsa, walaalay, walaalay dil, dil walaalay gaale, walaalay kowgiisi, walaalay kowgiisi, qof dil waa arki lahaa Shamsa dooraysa qaabaa dil.
Adoo jooga maxkamadda haddii lagu keeno odabahalkan iyo xalimooyinkan, islamarkaana lagu yidhaahdo u garqaad, sidee ayaad ugu garqaadi lahayd? Odabahalkan uu sheegto dhibaato ay ka mid tahay in isaga si fiican loo tumay, lacagtiisa yareedna laga dhacay, sidee ayaad gartooda u qaadi lahayd? Xagga hoose commentiga nagu reeb, commentigana kusoo mishan garee Xaliimo markaa ragga sidaani si ka daran u edbisa.